Fiirsadayaal, eediyeedan mahsinyi Bashiir Madibdow yaa kaasi hayo markaasayso waraysi lawaaladi Hindiyo Cusmaan Diini oo ku mid ah gabdhoogii reer Baydhabo ahaay oo markaasay Baydhabo wax ka baratay, laakiin hadda ku sugan dalka Maraykanka. Dhugusidayaal, fiirsadayaal, meel kasi sindaafo caalamka kuroogdan, mayba kadhownaha gebagabadii barnaamijka unagoo xubintanka dambaytoona barnaamijka wax ka qaadadaanana iyo eta filan markaasay afmaymay una ku turjugnay oo isisi toose hadda barta pageka Facebookna kalena gaaraan edka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybti hore ee filinkaasi aysan fiirsado doontaan. Isinkosaas oo kale filinkaasi soo afmaymay ku turjuman qaybashay dambena isin gadaal ka fiirsado doontaan usbuucida hadareer haddii Ilaahay era. Hadda maybaa gudugalaane falanqeyn kooban oo ka saabsan dib u heshiisin ama reed inheliyow qodob ka saabsan. Sidiisin la dareertan Soomaali 1991-gii ilaa iyo hadda mar kasta oo madaxda Soomaaliya iyo ku kulaman Jabuuti ama may leerahay Nairobi, Eldoret ama may leerahay dalka gudahateeba weeladana heshiisiin dabdhab eh oo markaasi dhex marta Soomaali qabaa'ilada shal duwan iyo weliba mas-uuliyiinta guud ahaan ee Soomaaliya. Falanqeyntanna mayba oo kale qayb qaaday Bashiir Mad Ibdow oo dhiniga ee bada fadhi. Bashiir, ha ku dhawaaw mar kale barnaamijkan qodobkee una ku hadalahayna dhinaga iyo reedan heliisyowka. Erayga reedan heliisin ama dib heshiisin horta sidiisa meey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Eediyeed yakinkamahadnage wilaay saaxiib Shujaac Cali Axmed. Barnaamijkun ada su'aalun ada wasati wali waha su'aal eediyad an weyn waaye markii oo macna ahaan la fiiriye, hadal ahaanna wali waha hadal kooban waaye oo calaamad tilmaamo waaye. Laakiin markii la ero minaha dib u heliisin ama reedan heliisiyo, wali waha dad bani aadan ah oo dagaalamay, ama beerka dagaalameen, ama dhulka dagaalamay, ama xoolo ka dagaalamay, ama maalba ka dagaalameen. Wali waha dad dagaal dhex mari ama dhiig ka deedahoy ama ay ka deedanay, laakiin goob laka harbiyay liska qobaday, wali waha dhibaato ka dhiidi waaye.
Mahadsanta qaacido fayle ku dhiibti. Tan kale markiuna nfahmna erayga reed inheliisiyow ama dib u heshiisan, sidaada sheegtay sax waaye, laakiin Soomaali 1991-gii ilaa iyo hadda madaxda Soomaalida ama beela caalamka markasta mayba ka baaqayna ama erayna dib u heshiisin yalan baahanya Soomaaliya. Marka isla taa xilliga lah ka bilaabo 91-gii ilaa iyo waqtigan una hadda teegna Soomaali dib heshiisin ama reed heliisiyow dhab ee ka dhiidi?
Sujaac, jawaabta say hob adan kasii maya iyo ka erkor sababta ee reedan heliisiyo markii aada dheegda wali heliyeyihin dadkii isdagaalamay iyo heliye. Soomaaliya 91-tii laha ku bilaabo, sagaalun iyo lamadii may sagaalun iyo 91-tii ha ku bilaawatay shirka Jabuuti ku dhiyaay oo Cali Mahdi Maxamed oo lankadoorday madaxweynaha ku-meelgaarka Soomaaliya laha ku bilaabo ilaa iyo shirka inka dambeeyey ee hadda Jabuuti laku qabaday haddana oo Shariif Sheekh Axmed isuna madaxweynaha laku walay, kulli waa laka sheegaya inay ahaayeen shirar dib u heshiisiin, laakiin xaqiiqdo bankin sheega dib u heshiisiin siyaasadeed yahayti.
Laakiin dib u heshiisin guud
dib u heshiisiin guud madiina xataa dib u heshiisiintii siyaasadeed naftir shabe ilaa ay hata dib u heshiisiin siyaasadeed oo Soomaali ka heldiiday ilaa hata ma jara. Sababta ee markay weynay tahay oo dib u heshiisiin siyaasadeed la qabangaabiye wali hay tahay 2007-dii bilii Sebtembar yahay tahay magaalada Muqdisho ku dhiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo qabanqaabiyey dhammaan salaadiintii Soomaaliyeed, aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed, culamaa udiinkii Soomaaliyeed iyo xamarlan iska sheenay. Shirkaasay wali dareereeray muddo 2 bilood iyo wala jar eh anu goobjoogahay wariyaalkii markaasi warka qoraayo kumid tahay. Markii adag fiiri markaas Soomaalida meeli ka hadalaasi war runbu ku hadalay wali jaray Digil Mirifle jaray. Soomaalida kale kulli afka baarshay lay hayti walayoo sheegayaana shirkaha lusuri maayaanna war siyaasadeed lay hayti, laakiin shacabkan Digil Mirifle ka abtirsadaw iyo shacabka la degan koonfurta Soomaaliya shirkaasay wali ka badni kadeen war alla walaaga dhibaatooyin iyo lanjeysiya badni kadeen wali sheegan xadgudubida kudhiyo iyo jeysidan dagaaladii Soomaaliya agabararka 91-tii Baydhabo ku dhici ilaa ay walaayo Kismaayo ku dhici, dadkii laha ku barakaci goboladaasay oo Muqdisho laha ka shibi, dadkii Muqdisho laku barakaci oo hatana gobollo kale la kashibi, dadku badda la kashibi, kulli sheegan.
Buuga laku qoray shirkaasay.
Sax.
Cali Mahdi Maxamed lanka leeraaw iyo shir guddoomiyu haay dowladaha beesha caalamka iyo maalgeliyaasi wali ereene. Hata micnaha saxiixiyadun oo 135-ta oday ada dhegdi oo saxiixiyada la leeyi geekasa saxiixaysay dhihi.
Eed iyo eed.
Laakiin buugii wal qori meele lisku dhiki.
Macnaha may dhaqan gelin.
Ilan iswarsadi male.
Eed iyo eed.
Horta sidee bada heshiisiin ayn baahan waayo, ay dhib deeri waayo horta. Ayna la dhibaatay ay walna kuma gunyin waayo horta. Soomaalida kale markaada fiirida hata micnaha reer waqooyi wali leeyiin un walna xasuuqi, dowladan xasuuqdi ee Soomaalina gumaadi una jamhuuriyad gooni badiya leeyin. Baanti ow walayoo ka dhii 10% ma dhan wala bay dhow ka dhii iyo wala digri filanjeysadi. Hatana laakiin Somalilantii reer waqooyigii yoogee miiskasta garaacaan dowlad gooni, laakiin Digil Mirifleegi oo wal kasta la kusubi oo xataa dhulkii islahay awood dowladeed, awood dowladeed laka boobay, awood qabiila laka boobay, awood urura laka boobay, awood kitaab oo minaha oo qamiisa laka boobay, oo islaama ina laka boobay.
Xog lagu baasi. Eed iyo eed.
Umutuun horta micnaha si walba langumaaday lan xasuuqi ilaa ay hate lan oo radio radio ma jiro.
Eed iyo eed.
Tusaale ahaan madaan reedanganada 1998-dii cagabararkii madii dadku Maxamed Siyaad Barre beelo isku dhaladay bay dhawaaka duuleen oo dhibaatooyinka badan kajey sida dadku minaha buura kaba ibaale eh. Maxamed Ali Xaamud iyo Shariif Xasan nakatiroga madaxweynaha eh iyo urur oo SDM boonkay leedahay.
Yalla aasaas.
Yalla aasaasi dayuuri UN ku qaadeen baar dheeriseedan wali yareen minaha Mareexan iyo reew heli meel heli imeelyo oo hatana laakiin saas xaato Mareexanka iyo reew keetay dhibkaas dhex maray. Hata wal dhiba dhex yaala male, laakiin lan heliisii oo iscafin guud oo yo dhex martayna male.
Okay, mahasanta markan ee dib u heshiishin reedan heliisyo dhab ee Soomaali macnaha qabiiladii ama macnaha siyaasiyiintiiba ka dhex mara korta si aan ku fudus.
Dadka dhibanayaalka eh iniyo sharciga seedaan, iniyo dhibsha ku hadlaan, iniyo dowladda dacwoodan, iniyo micnaha Soomaalida kale dhibka ku dhexayta iyo la hadlaan waay, laakiin adag wala kooma qanaayan oo aad adiba foorarsante dabali geysi baan lahayna kan wala dulmay hata tusaale ahaan Xamar.
Okay, Shabeellada Hoose oo kale markiinu ku hadalno oo kale.
Qatiimada horta Muqdisho ka bilaabo horta. Muqdisho 1991-dii markii Maxamed Siyaad Barre bahay, dhammaan daarogii iyo guryaalkii oo dadkii Soomaaliyeed lahaayeen ha ku raren ilaa mar gumadayba. Wali dhiiday in dad kale oo Soomaali ah si handareereen idoogii qobsadeen, baabuurtii qobsadeen, Shabeellaha Hoose han gudubeen, beerogina qobsadeen. Hata waliba leeyin unu isku leh.
Sax, awlaada ka dhalan.
Awlaadi an ka dhali iyo awlaad kale ka dhaleen.
Markii horena xoogaa ka qabsatay.
Aa, markii horena hooga qobsaday. Haddana wali leeya anna idun awlaaday an ka dhaladi awlaada ka dhaleen idun anay balleen. Walaalo saakalaad sagaalidii koo jiray baa galayn. Lanki lahayo gurigu dhisdina waako, lanki beertun ada saaranta lahayna waako, lan islaam ata usun islaam ahaa Soomaali ahaa sidee wad maya hata marka magaalada marka dheeraw ee kolley warsa gordeed dadka Soomaaliyeed ee dego hata dadka haysada weli leyna dhulkan dhulkeena waayaba.
Eed iyo eed.
Dadkii masaakiinta hayay oo biimaalka hayay oo masaakiinta hayay ilaahay indaa dowlad kas indaa wooden.
Labalan ku qabday malaa.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha indaa wooden, Farmaajo indaa wooden, awda maqashiin lan ilaa hata wala qowdahay male. Marka Soomaaliya dibheshiisiin wali ka qiyaase iyo oo Soomaalidii xadgudub ku jeysatay iyo reedan nagata walaagi dadkii Xaalmarin lem magdhowlisi.
Dhibaatadana sideen teegin. Dadka xadgudubka lanjeysidii la xalmaray. Ha, iyo wali kumoqan oo xuquuqdii ay helaan.
Magdhow ilaan lama beertis aa 20 sano saarnayti oo geedashay faradaasay aamasi lankini roogisuna baahanyi weliba adigoo togsaday adi wala isi kaleeyay beertis haysata gurigii haysata haddana weli adiga togahay adiga weli hajeeda haddana micnaha ina lankaas walaalka ee baad micnaha qanceeda mafalaayta.
Oo adag.
Marka wali er lahaay hadda dowladda Soomaaliyeed kolley dowladda Soomaaliyeed geeg oo tabar awoodle maama jirto. Wali eraahi ilaahay dowladda dib u heshiisiin Soomaaliya wali ka dhigi doonta markii ilaahay dowladda siiyo.
Dowlad xoog badan oo macnaa dalkan iyo macnaa.
Hadda Farmaajo isu baata micnaha laka dhegayiba ama dib u heshiisiin subiya.
Eed iyo eedan mahadsanta Bashiir. Qodobka oo dibe reedan heliisyowka waliba qodob eedan baaxad weyn oo dhini badan markaasay lambahanyini dad aqoonyahan ama dad oo meel eraay professore oo ku wareysana, inkastoo hadda si hordhac ahaan una falanqeyntaas ku koobanaytay unay Bashiir isla wadaagni. May faday haddan intaan reedanka nagada dhiniga dhugunsatayaalka fiirsadayaalka oo sida tooska markaasay barta pageka Facebook una oo kula xiriira iniguna hadda handeeyo doona Clip ama hordhac kooban oo eh filin oo markaasi afkuuna Maayga ku turjugni. Fiirsasho fayla. Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, meel kasta isin daafo caalamka ku roogdan, mayba hadda ku dhowna gabagabadii barnaamijka, maybana si toos isin markaasi inin kula dareertana TV-ga Eedka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xaruntiis eeta magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Fadlan an hilmaantoy barnaamijka intaada share garayta ama ada like saarta ama booqoy oo markaasi kakabogay barnaamijka barta YouTube-kuna kalena oo ah Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya TV. Maybaan qoro korte CSKGS space TV, markaasna subscribe dheh si markan video kasta ama barnaamij kasta una hadeyna adina adagoo idaroogdo si toos eedan kala dareerta. Markala ka nagadoy farsamayaqaanka iyo kamermaanka ini us markaasay hanin gudbi filinkaasay una afka Maayga an turjugni oo ka aalow ini fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal fara badan iyo ka heli doonaan, iyadoona nagada doonta filinkan hadda qaybtii inka horeyta una turjugni, iyadoo qeybo kale oo dhimagna isin usbuucyada dambe ee hadareera si toos ee barta page-ka Facebook una kalena oo Eedka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaali TV isin kula dareeri